Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha ugu waaweyn maanta ciyaaraha. Maxaa laga leeyahay caawa khamiisleyda? Manchester United armay seeftu qaadi doontaa mise way sii gudbi doonaan caawa? Waxaan eegi doonaa xitaa ciyaaraha kale jira xalay. Maxaa laga leeyahay Champions League? Ciyaartooga Man City waxay wacad ku mareen in Real Madrid ay ka aarsan doonaan. Pep Guardiola wuxuu yidhi Madrid ya hasha nagu jirto yuru balaahelayaasha nagu jiro waa ayuu yiraahday. Annaga Italiyaanka waxaan isku baysan doonaa sanadkan wax kastoo dhaco Madrid aa qaaday Champions League inaynu dhal dhihin ayaanu ka shaqeynaynaa wuru. Micnaha waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Messi iyo Barca iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, camada nagu tuura, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nusoo dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Warwan salaamaya saaxiib yaal. Xamuud Raagays weyn baa jiray ayaantan, kolba waan arki doonaa. Kolley yaa laga yaabay inay maantu tahay maalintii kama dambaysta ahayd, laga yaabay baan ka hadlayaa. Hadday noqotana in albiri lagu darana wax problem ma laha. Ya waa wixii la yidhaahdaba, waa annaga waxa weeyaan waxaan joognaa xilliga la dhihi jiray shub ku tasho bulkeet wax kaama tare. Haddii la yidhahda beri waa sona ready, haddii la yidhahdana waa cidna waaba ka ya. Marka kolley waa bil weyn, bil weyn baa naga dhamaanaysa runtii. Ramadaanku waa bil khayr badan oo Ilaahay ha naga dhigo kuwa midda kalena Ilaahay caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ku gaarsi Ilahay ha naga dhigo. Ya waa ka waayahay. Wararka caawa khamiisleydii baa jiri doonta. Roma kulanka hore waa laga badiyay, Feyenoord bay la ciyaarayaan. Waxaana yaab leh kulankan labada ay ciyaarayaan. Kulankii sanadkii hore finalka Roma waxay ka qaaday Conference League kooxda Feyenoord, iminkuna Feyenoord ayaa adkaaday lugtii koowaad. Sevilla Manchester kulankii hore xillida Man United laga doo yimaaday 2 gool iyo 2 gool ay noqotay bahasha, halka Sport Juventus lugtii hore Juventus ay adkaatay. Caawa marka waa lasu soo laabanaya. Man United waxay ku dhiban tahay Sevilla inay garaacaanba. Sevilla Manchester Sevilla ka badisay maaladi maqli maalodi dad maqli weys goormay maqlay Manchester Sevilla ka badisay hashac ma la dhihin, ma la dhihinba. Ya ila maalodiigoo laba ku hormaray xitaa waa laga daba keenay. Marka waxaa leeyahay Sevilla wax guuldaro kama soo gaarin Man United, afar jeer ay ku hor yimaadeen, labana iyo Sevilla badisay, labana baraaja la galay. Saan oo kale Man United kor waxa u dhintay Atletico Madrid oo in afar jeer ay ku hor yimaadeen oo ay kaga badi waayeen tartamada Yurub ugu. Laakiin United waxa weeyaan markay kulmada banaanka sidee caawa kale ay baxayaan, 12-kii ciyaar lasoo dhaafay Yurub League oo ay banaan kusoo ciyaareen kaliya hal jeer baa laga soo badiyey, waa tii Roma 2021-kii guuldaro saddex hal kasoo gaaraysay. Ya xilli Martial garoonka caawa lagu ciyaarayo ee Sevilla ay ku ciyaaraysa uu soo maray, hal gool uu ku dhaliyay, 7 jeer halka ku ciyaaray. Marka caawa ciyaar weyn weeyaan. Manchester laacibkeedii usoo laabtay Rashford, mugta halkaas Cristiano Ronaldo ka yahay, mugta waaweynku ka yahay. Marka ninka caawa usoo laabtay runtii Bruno Fernandes ciyaarta waa ka ganaxnaanaya, laakiin daacaddii Manchester United ya sanad ay kacsan tahay waa Ten Hag waa toosiyey, dhibco ka badan sanadkii lasoo dhaafay horyaalka intay heleen ba hadda haystaan. Waa macalinka ugu dhibcaha badnaa kontonkiisa ciyaar ugu horeeyey kooxa macalimiinta Ingiriiska soo maray sida Klopp iyo Guardiola, isaga ka dhibco badan, ka guul badan yaa kontonkooda ciyaar marka la xisaabiyo. Kuwii Manchester soo maray kontonkooda isaga ka xariifsan macal Mourinho. Ninkan khatar waa. Marka ninkan Manchester aad u hagaajiyey. Marka Manchester caawa hadday soo baxdo aan lama yaabi doonin. Manchester aniga awoodaan ku ogahay yaantan, awood aan ku ogahay. Caawa hadday hartana lama yaabayo, maxaa yeelay Sevilla bay la ciyaaraysaayo, nimanka ugu xariifsan tartankanoo geedkan khadqaadowgiis ku ugu badan weeyaan. Marka intaa waa intaa. Xilli labadan kii soo baxa caawa Sevilla iyo Manchester kii soo baxa uu ku dhacayo Juventus ama nimanka la yidhaahdo Lisbon kii soo baxay, walow lugtii hore Juventus ay adkaatay. Waxaanay ciyaari doonaan semifinalka lugta koowaad 11-ka ilaa lugta labaad ay ciyaari doonaan, waa 11-ka May. Lugta labaadna ay ciyaari doonaan 18-ka bisha May. Marka waa kaa caawa guud ahaan ciyaaraha kaabaa jiri doona, xilli sidoo kale Roma iyo Feyenoordna isha lagu hayo. Intaa waa intaa. Waxa weeyaan Bayern Munchen xalay waxay ka hartay Champions League, nimankii Man City baa reebay. Waxaad maqli jirtay ya dilaa dilaayo dilaa ku dambeyn doona. Carabtii kale ay jabsadeen, carabtana meel saartay, yani iyagu PSG soo reebeen. Labada carab waa kala xariifsan yihiin daacaddii, carabtaana halis ah. Carabtaas Sheekh Naasir Khaliifa wax ma hayaan, zero waa kuwaas, wax ma tarayaan. Sanad kasta meel cuni ma dad mashaqaystayaala ku xiriira ya, laakiin kuwan serious waa kuwan aad ugu xariifsan yihiin kuwaas ya. Marka Man City way ka ron tahay nimanka PSG. Marka carabtii kale meel soo saareen waxay islaayeen kuwana ku daray islaayeen, laakiin nimankan baa diidayo ya oo xalay ka badiyo meel saar, yacni labadii jeerba yacni kasoo baxay oo Man City baa soo baxday iyo taxad guushi kusoo gaareen baana ciyaartu dishay. Marka waxa weeyaan Bayern Munchen nimankan waa loo hayaa daacaddii, walow Bayern Munchen ciyaar hadda ciyaar ahaan ay aada u fiicnayd ya, laakiin waa la reebay. Haddaba Bayern Munchen Nagelsmann bay casileen. Waxay u casileen mataqaanaa ay xilka ugu qaadeen, waxay is yirahdeen sanadka saddex koob haystiin ya Nagelsmann ama lagu haley karin is yirahdeen. Kadib Tuchel aadeen, Nagelsmann yaa dhaamay. Maxaa yeelay Tuchel marka xilkaa loo magacaabay ya kooxdii balfiir waxa ku dhacaya, boqolkii waa laga reebay.
Sidoo kalena Champions League waa laga reebay, hal ciyaar buuna adkaaday, shan ciyaar oo Bayern Munich inuu tababarayo. Marka waxaa la leeyahay, war kiyaa noo dhaamay ninkan leeyihiin, maxaa yeelay ninkii ay kasoo tageen ee ninkay u yimaadeen, ninka u yimaadeen ba wixii dhanba yacni tartamadii dhan ka khasaariyey. Pep Guardiola xalay historic buu sameeyey runtii, isagoo keliya 14 sano oo uu Champions League imaanayo, yacni waayihiisa tababarnimo aan raadi, 14 sano waayihiisa tababarnimo uu joogo banooniga, waa markii 10aad uu finalka Champions League imaanayo. Waa tababaraha ugu badan taariikhda. Waxaa ninka kusoo xiga uu yahay Ancelotti, 18 sano markii sagaalaad uusan Champions League yimaada runtii. Laakiin Ancelotti aan raadi, Pep Guardiola waa ninka ugu badan taariikhda ee finalka Champions League yimaaday 10 jeer weeyaan. Laakiin ogow, 10kaas jeer uu yimaaday keliya laba jeer buu qaaday, bilaa biti weeyaan ninka ya. Marka sanadkan kolley hadduu geedkan qaadi waayo, waxa weeyaan sanad kale shaqo kule geedkan ma laha. 3 sano xiriir buu hadda Man City meeshan la imaanaya, waana markii afraad historiga Man City meeshan imaanayso. Hal jeer bayna weligood final tageen runtii. Haaland waxa weeyaan ilaa hadda waxay u badan tahay inaan goolalinta Champions League lagula dagaalayn. 12 gool haystaa, cid ku soo dhow ma laha. Maxamed Saalax kusoo dhawaa Champions League waa ka haray, sideed u haystay. Mbappe kusoo dhawaa, sideed u haystay. Vinicius kusoo dhawaa hadda lix, Finish lix uu soo maraya, Casemiro maraya iyo João Mario lix ah. Marka waxa weeyaan isna Benfica way ka hartay ciyaaraha. Marka ninkan garansiyo kabtiisa wuu haystaa. Hadda wuxuu isku dayayaa ugu yaraan inuu shan gool raadsado inta ka dhimay Champions League si uu gaaro rikoorka taariikhda ninka ugu badnaa Champions League hal season, Cristiano Ronaldo oo 17 gool hal season dhaliyay buu doonay inuu gaaro runtii. Oo taa wata Ferdan wuxuu qabaa Haaland formkiisa Man City inuu ka caawi kara sanadkan ku guuleysiga Champions League markoodii ugu horeysay ever taariikhda. Waxaa jira kooxuhu hadda Man City kahor Champions League waa laga qaaday, PSG na waa laga qaaday, Tottenham waa laga qaaday, Chelsea hadda kahor waa laga qaaday. Yacni ma fahanteen, kooxaha markoodii ugu horeeyay final Champions League yimaada waa laga qaadi jiray. Markii labaad kadib markay soo tijaabiyaan umay markaa qaadi jireen. Ya waxaan marka waxa weeyaan cid oo barbaratooya markii ugu horeysa ka timaada iska qaadi ma jirto. Xusuuso Chelsea rigoorada hadda kahor John Terry khasaarinay, waa markii ugu horeysay final Champions League yimaadeen bay ahayd. Ma khasaarin soma, way khasaareen soo maahan. Kadib way yimaadeen, way qaadeen, way yimaadeen, way qaadeen. Tottenham markii ugu horeysay Champions League final timaaday waa laga qaaday. Mar kale ay soo tijaabinayaan, waan arki doonaa. PSG markii ugu horeysay timaada waa laga qaaday, oo nimanka Man City markii ugu waa laga qaaday. Marka nimanka hadday soo tijaabiyaan markaana meeshaas tagaan, waraa jiri doona lewa. Macnaha waxaa la dhaliyay goolkiisii 48aad ee seasonkan tartamadoo dhan oo war waa goal machine ninka. Midda kale, Man City seasonkan laba arrin way isku tahay. Waa kooxda xaggan Champions League ka dhalisay goolasha ugu badan, waa 26 gool, waa awood banaanka taal. Sidoo kale waa kooxda laga dhaliyay goolasha ugu badan Champions League, waxaana laga dhaliyay afar gool. Ya marka labadaas bay rikoor iga haysta. Balse markaad ogtahay in la ciyaaraya Madrid oo ah iyana niman aada u xariifsan, goolashaas dambe iyaga ayaa ah goolasha ugu yar kooxda laga dhaliy weeyaan. Laakiin ogaada, Madrid bay la ciyaarayaan, kuwaasoo xagagii lasoo dhaaf Man City ku dhigay wax aan laga sheekeyn karin. Man City oo natiijo fiican haysata ayaana Champions League laga reebay. Bal fiiri, markii 89 daqiiqo ya wixii ka horeeyey ciyaartu Man City ayaa ku hogaaminaysay shan gool ya ilaa laba gool ku hogaaminaysay. 89 daqiiqo baa la gaaray, hala laga dhaliyey, 5 iyo 3 laga dhigay, 90kii 5-5 laga dhigay, 94 daqiiq 6-5 laga dhigay. Waa Madrid. Nimankan cadcadka ma ka tirtiri karta magacooda Champions League. Waxaan ka hadlaynaa waa nimanka ugu badan taariikhda tartankan, awood tartankan baan ka hadlaynaa. Marka Man City nimankaana ku xiriira, hadday shaqa rabaan Madrid meel ha iska saaraan, hadday Champions League rabaan leeyihin horto ha lagu gaaro Italiyaanka iyo iska yeeli lahayn, hadday basrisan karaan hor jibaalkana u yaalla. Marka wax weeyaan nimankan Man City nimankaana sugaayo, walaa nimankan balaayo waa day intaas daqiiqa halaas gool isugu xiji ciyaar dhimatay saas loo soo leeyay ka war balaaya la ciyaarto Man City. Marka waxaan leeyahay nimankaas markaad la ciyaaraysaan shub ku tashta, bulkeet wax mida ka taraayo. Maxaan kala jeedaa? Ku tasho gurigan shubkiisa dheh, maanta igu soo kordhaco. War Maxamed, maxaa kugu dhacay? War nin shubka ma isku dhigaysaa inaad dhimato maad rabtaa? Maya, igu soo kordhac aniga, shubka ha igu soo kordhaco. Anoo shub marka isku ugu talagalay in igu soo kordhaco oo dhimasho bareeray ya, haddaan banaankaas baxo oo canug yar buluketi soo tuuro, dhagax yar soo tuuro, wax ma iga qaada aniga? Wax ma iga qaada? Hadduu yirahdo iga dhiijiya xataa, dhiiga iga keena xataa, suuf yaraan iska saara aniga, ama saana iskale isaga dhan baa saan iskaga tirtira aniga. So aniga shubaan ku tashtay inaan igu soo kordhaco, shubka in igu soo kordho baan ku tashtay aniga oo aan bareeraba dhinto. Marka macnaha muxuu iga qaada aniga? Dhagax yar oo lasoo turtuuro muxuu iga qaada aniga? Marka saas oo marka ku tashu waxaan kala jeedaa ku tashta Madrid baad la ciyaaraysaan, nimankaas baad la ciyaaraysaan oo ciyaartii dhan saas ujeeday, saan usoo gedi, macnaha idinkoo final lugta gashay saan idinkaga soo bixiyey ee idin banaanka idin tuuro weeyaan. Marka bulukeed Axmed Katare waxaan kala jeedaa ku tashta nimankaas la ciyaaraysiin, hadhowda dhihi doonin ma umalaynaynine. Markaan bulkeeti dhagax mataqaanaa, waxaan kala jeedaa hadhowaadan dhihi doonine ma umalaynaynin Madrid inay saan tahay. War Madrid weeyaan nimanka, shub ku tashta. Marka intaas taas weeyaan. Calaa ayi xaal, Bernardo soo hadlay, ciyaartooyga Man City. Bernardo wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaanu aarsano." Hadda kahor Maxamed Saalax saas yidhi oo Madrid waa ka aarsan intuu yidhi, ay balaayo kale kusii dhacday le, ay balaayo kale kusii dhacday mar kale. Maxamed ilaa markii dambe iska aamusay gaartay, xataa hadduu aamustaa ma looga sameynay, waa lasii garaacay le. Marka wuxuu yidhi Bernardo: "Waa aarsanay yuri, aniga wax kasta wixii dhacay ha dhaco, waxaan rabnaa yuri inaan revenge sameyno oon aarsano," ayuu yiri, oon waana ku kalsoonay yuri Man City inay garaaci doonto Real Madrid oo ay gaari doonto finalka Champions League. Saas ayaa taqaana jikatoorka weyna dhaha Bernardo kabiir xaggaas dhigtay. Waa haddaad inta dadkan isa saartid asaa kala qaada feri, haddaad kan korkoynta waa diyaa oo saan isku kor saartid waa kala furfura, saan soo mamara. Laacib waa dhaafay, xariif waa kaas, waa kaas nin rag waa Allah muxuu laacib yahay, balaa la jabira jabyaraan wax matris asoo saas u jabira xataa mala celin karo, saas dadku dhex jeexaya nimanka muj iska dhex dardaray weeyaan ninkaay. Marka Guardiola wuxuu yidhi: "Dhammaan kooxaha Champions League kusoo haray annaga aan ka mid nahay, in kuwaas fajiistayaasha xag ka imaanayo iyo annagaba, cid kastaba," wuxuu yidhi, "sanadkan waxay diyaar u yihiin oy dareysan yihiin inay Madrid garaacaan una diidaan ya nimanka Champions League ku guuleysta 14-ka jeer inay 15 haystaan. Annaga," wuxuu yidhi, "annaga iyo fajiistayaasha waxaan sanadkan wacad ku nahay," wuu yidhi, macna ku maraynaa inaan diidno, wuu yidhi, Madrid markale Champions League qaaday. War waa loo tashtay ciddii halka dhinac ku dhex jiro, halka balaay laga kala cabsanay iyaga waa ilin tartankan xariifiin ay ku yihiin. Marka xalay marka ciyaarta maad Ancelotti wuxuu hadlay Guardiola, wuxuu yidhi aadan ku faraxsan ugu faraxsan inaan finalka Champions League gaarno. Sidoo kale wuxuu yidhi Bayern Munchen ma malaynayo inaan Bayern Munchen ka fiicnayn, sidii saas oo kale Real Madrid markay reebi jirtay sanadkii hore oo lasoo dhaafay nagama fiicnayn buri. Waxaan waa Bruni. Hadda Bayern Munchen waa reebnay, mana ka fiicnayn annaga, nagama fiicnayn annaga, kama fiicnayn iyaga. Ya sanadka markay Madrid reebaysina nagama aysan fiicnayn ya oo waaba anaga tabaniga ugu fiican samayna buu yiri macnaha. Hadda wuxuu yidhi dhammaan timid isku soo haray ya Italiyaanka iyo annagaba waxaan doonaynaa inaan tartanka ku guulaysano ya oo aan garaacno Real Madrid. Realaa qaaday dambe ma la maqla uu taagan yahay Guardiola, ya ama fajiistaha qaado ama annaga aan qaadno, Real dambe han dhihin, madaxi dambe hay dhihin, micnaha Real dambaa qaada hay dhihin, yiri Pep Guardiola. Walle waa la nacay nimankii, maxay taree, waa la nacay, maxay taree nimankaas balaa waayaan kuwaas maaba waay waa arki doonaa kolley. Sane waxaa la hadlay Guardiola ya iyo ciyaartoogiisii hore uu la kulmay Kimmich. Waxaa la arkay isagoo Sane niyada u dhisaya. Sidoo kale waxaa u muuqday inuu leeyahay war ninkii Mane intuu kaa fiiray fururaha ka fiirinay, waa la arkay runtii. Ya Sane wuxuu sheegay Man City inay tahay team cajiib ah. Ya wuxuu se kooxdiisa ku ammaanay inay xoogaa spirit fiican xali sameeyeen. Wuxuu sheegay haddaan goolka hor dhala wuri ciyaartaan way ka duwanaan lahayd. Markaas waxaa la yidhi: "Ka war Man City banoonigeeda?" Markaas wuxuu yidhi, ya wuxuu yidhi, "Banooni aan caadi ahayn bay ciyaaraan, ya waan u hambalyaynaya," wuri, tiimkaygii hore. Xalay Kevin baa la siiyey xidig ugu fiican ee ciyaarta. Mataqaan ninkan waa ninka xagan dhaliyay, waa ninka xagan caawiyay 23 gool, waa ninka ugu caawinta badan horyaalada ugu weyn Yurub oo dhan, xataa Messi aa laga caawin badan yahay. Macnaha kan Jikatorwa weliba waa caawintiisa ugu badan Man City weeyaan taariikhda, markii ugu badnayd laba uu caawiyey. Talyaaniga kuu soo haray. Horta Madrid way tashanaysaa, Man City way tashanaysaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa Talyaanigu taariikha meesha ku cad inay sanadka iyagu Champions League leeyihiin. Macnaha waa iska leedihin, markaas dhawaad leedihiin ninka muxuu ku hadlayaa, ninka Maxamed muxuu ku hadlaad leedihiin. War jooga, war jooga, Kamaldaari waa Milan inay xalay inay habeen dhaweed gaarto finalka Champions League waa markii ugu horeysay tan ilaa 2007-dii. Markii ugu dambeysay san finalka san usoo gaareenna all the way koobka waa qaadeen. Inter waxay xalay gaartay finalka Champions League markii ugu horeysay 2010-kii, markii ugu dambeysay halkan yimaadeenna all the way koobka waa qaadeen. Iska jira, labaduba taariikh ayaa ku cad. Midkood hadduu halkaas tago waa un sanadkiisii calaa itaxal. Ya mid kamid a kooxaha Italiyaanka baana haddii labadu markay isku dhacaan mid baa hari doone, mid Italiyaan kamid baana tegi doona finalka Champions League markii ugu horeysay 2007-dii. Markaasna cajuustii inkaarneyd ayaa meesha tagtay oo koobkii laga qaaday. Ilan Juventus inkaar way qabtaa, marna Barca ka qaaday, marna Juventus waxaa ka qaaday, Madrid ka qaaday, nasiib dara haysta runtii. Taana waa taa. La Liga waa soo laabanaya xilli Barcelona Madrid ay isu hayaan. Barcelona ayaa bogeeda soo gelay sawirkan Lewandowski oo murqaaniya oo shub ah. Ya way ku faanayaan xidigooda inuu weli yahay nin mataqaana u dhalin yar sidii ragga kale, ya xilli da ay iska hayso, laakiin waxay leeyihin runtii waa ninka machine baan haysana ay leeyihin oo shub ah oo yacni sidii dhalinta yar oo kale u murqa weyn. Walow ninkan ayaantan goolka ka guuray, ya seasonkan wuxuu Barca u dhaliyey 17 gool, wuxuu saddex gool ka sareeya dhanka La Liga Karim Benzema. 11 dhibcood Barca ku hogaaminaysa horyaalka, sagaal dhibc ciyaarood baana harsan. Hadduu horyaalka ku guuleysto La Liga, wuxuu noqonayaa Lewandowski markii ugu horeysa ku guuleystay La Liga, wuxuuna sidoo kale noqonaya horyaalkiisii 12aad uu ku guuleysanayo waayihiisa ayuu noqonaya runtii. Sidoo kale mugtahay ninkan wuxuu kusoo qaaday Borussia iyo Bayern Munich buu horyaalka kusoo qaadayo. Walow ninkan ayaanta gool ka guuray, Laakiin 27 gool buu haystaa 37 ciyaar xagan Barca tartan badan u ciyaaray. 15 gool maadaama uu haysto, aan raadey 17 gool maadaama uu haysto horyaalka, saddex gool baa uu Benzema ka sareeya. Marka inuu meesha ka kacaa ninka la yihahdo Lewandowski, haddii kale Karim Benzema oo xiimaya baa u imaanaya. Warku weynse ciyaar wuxuu yahay saacadii ugu dambeynay socday Messi inuu Barca kusoo laabanayo. Warkaas wuu xaqiiqoobay. Xalay waxaan kuu sheegay Champions kadib in madaxweynaha La Liga oo kasoo horjeeday Barcelona iyo La Ligaba ay yidhahdeen waa macquul Messi inay Barca soo celiyaan bay yidhahdeen. Way iyaguna xataa way isdhiibay markaan inuu Messi imaanayo. Way og yihiin La Liga si kastaba Barca ugu haystaan xaaladaha arrimaha dhaqaale wanaaga ha ugu haystaan, laakiin waxay yidhahdeen way samayn karaan, way samayn karaan, waqti dheer bayna u haystaan. Hadda saaka maxaa soo baxay? Wargeysada waxay ku waabareysteen Spain, waxay ku waabareysteen iyagoo qoraya saakay, waxay leeyihin Barcelona waxay u heleen qaacido kale oo ay lacag ku sameynayaan sidii Messi dib ugu soo celin lahaayeen. Wax kale ma ahan, Barcelona mar kale xaquuqaadkeedii ayay gadayaan. Waa sidii waayadan ku nool yihiin, xaquuqaadkoodii sanadaha soo aadan dhanba waxay lacag ay ka heli lahaayeen ay hadda sii gadeen. Waxay leeyihiin qolyaha, waxay waryaa adaan hawshaas ku siinayn, lacagta budgetkaas adaan ku siinaynay, waa lagu xayeysiinayaay, waa lagu kala kicinayaay, war yaa baash iska sii keen baa hadda iska sii keen baa laleeyahay runtii. Marka Messi qorshahaas bay la dabacsiin baa laleeyahay. Weliba Messi waxaa la sheegay in Barcelona 2 season heshiis ay ka seexayaan, waa 2 sano heshiis bay siinayaan baa laleeyahay runtii. Waxaana Messi ugu yaraan hadda 25 milyan buu ku qaatay sanadkii Bayern Munchen, aan raade PSG. Lacagta inta kama helayo meeshan, dhaqaale daraad hal runtii, laakiin inta wuxuu ka helaya ugu yaraan lacag 13 milyan sanadkii uu helayaa. Mushaaraadkaas wuxuu la mid noqon doonaa ama uu ka yaraan doonaa kan uu qaato Robert Lewandowski ka qaato kooxda Barcelona. Marka Messi heshiis waxay noqon doontaa sidii Michael Jordan ba uu dib ugu soo laabtay ka hor kooxdiisii ciyaaraha NBA-ga oo soo laabasho caan ahayd. Wararku aada Manchester waxay diidayaan baa leeyahay Garnacho inuu ka qayb galo koobka adduunka 20 jirada, xulka Mascherano uu hogaamiye Argentine inuu ka qayb galo bay diidayaan baa leeyahay runtii. Maxaa yeelay Ten Hag ma rabi ciyaartoy xilliga inuu fasaxo, hadda dhaawac kasoo laabanaya ilaa maarta garoonka kuga maqnaa. Marka wiilkan inuu iska fasax ma doonayo, maadaama ay dhawaana bilaabanayaan ciyaarihii xulka da'yarada 20 jirada, Argentine buu u ciyaari lahaa wiilkan. Marka ciyaarahan waxay bilaabanayaan 20-ka bisha May bay bilaabanayaan. Ma dooni marka wiilkan inuu ka tago xilligaas. Manchester waxay rabaan inay saddex league cup dhamaystiraan, FA Cup bay ciyaarayaan, weli Europa League bay ciyaarayaan, horyaalka meel fiican kaga dhamaystaan bay doonayaan. Mar Garnacho iska fasaxan ma doonaya, Ten Hag ninka inuu ceshtuu doonaya, xilli Dani Levy uu qalqaalo ku hayo Harry Kane. Laakiin Harry Kane hadduusan xagagan kooxda ka bixin soo socda, xaga dambe free buu ku baxayaa. Marka ninkan wuuna ku caajisay meesho, maxaa yeelay koobka maanu qaadin, da'daasa la jira dhowr iyo soddon gool micnaa inuu ilaa haddana hal koob ma haysto. Waa ninka mashiinka gool badan iyo taariikhi ka sameeyey kooxda. Marka Harry Kane isagoo qalqaalna wuxuu leeyahay Harry Kane ugu yaraan mar buu ku guuleysan doonaa, halkan koob buu ku qaadi doonaa. Ugu dambeyn mar way dhici doontaa weli Spurs inuu koob u qaado, waana Spurs aan koob ku guuleysan 16 sano ya. Laakiin inaad koob ku qaado xataa waxaa kasii fiican uu leeyahay inaad legend meeshan ka ahaato ayaa wax ugu muhiimsanaa. Waxaan rajeynaya maalin inaan taalo ugu dhisi doono stadiumkeena banaankiisa. Ya xaqiiqdii waa top scorekeena taariikhda ugu badan tiimka, wuxuuna halkan ku sameeyey historic. Ninka haddii waxaas lagu basarey karo waan arki doonaa. Nabadgelyo.